Kamay dayin oo ismay odhanin waar hablaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100 dee 100-ka fiideo beri horaa inan caano weeyaan, waa inan Ilaahay u baahan weeye oon u baahnayn bini aadan oo sharaf ku dhalato, cirdi ku dhalato, karaamo ku dhalatay, dhaqaalena way haysataa, cid wax ka qaadaysi ma jirto. Markaa may waxaad doonayseen hadda dee malaha way hinaaseen, ma garanayo sibay wax u jiraan ugaas kowdhe. Markaa hawl badan baa jirta, arrimo badan baa jira. Inanta anigu inaan difaacaan meesha u fadhiya, waxaan kamarad ku jeedi iyo loo yidhi baan usoo fadhiistay.
Waa saxa, waa
Anigana waa la yaqaanaa anigu.
May, waa sax, adeer, waa ku fahmay.
Social media waxaan ka aamusay 2019 baa ka aamusay anigu, Maryan lamaba aqoon.
Waayahay, muudka yar gal.
Marka inanta dee waxa weeye war dumarku waa caayaan, ragow dee ka aamusa.
Muudka yar gal. Waaya, muudka yar gal adeera, dhegeyso. Anigu gabadha waa tii noo iman jirtay, asxaab bay nala ahayd Maryan Axmedey. Imaad sheegin inuu wax damaca iyo sheeke inaga dhexeeyo. Dee mar haddii ay gabadhu reerka soo galayso waana difaacayna, waad ku saxsan tahay. Waana raganimo weeye inuu ninku difaacdo gabadhiisa. Laakiin dee wixii public lagu dhamayn karo iyo wax kaloo hoos lagu dhamayn karaa jira. Marka wixii publiga iska soo koob, wixii hoosna waan wada hadalna insha Allahu tacaala.
Inaadeer, hal mar Khaalid baa u baahana in lasoo qabto. Wiilka wuu u socdaa gabadha. Ma isla hadashin Maryan Khaalid? Ma ismaqashaan?
Maryanay, bal yar saar mudiraadka.
Aniga moderate Moderate ii dhib aniga.
Xidigta doonaysa inaan soo qabtee. Xidigta Jarmalka ii soo qabay
Anas, Anas saar xilka, Anas xilka saar.
Waay.
Wiilka horta, wiilka ay gabadha ha u tago, walaalayaal, oo gabadha horta wiilka inay safe tahay ha soo arko, laha soo hadlo
Khaalid baa rabnaa inaan
Waa kan ubuxu soo tuuranaya, soo qabo ku dhag ubax soo tuur.
markaas kadib.
Okay, anaa u digaya, fiire saaxiibayaal, anaa u digaya. Soo qaba abaya Maryare.
Waar waay Muudka ii gala, muudka ii gala.
Anaa kuu digaya booskayga, Khaalid kusoo bedel. Khaalid kusoo bedel.
Waay, muudka ii gala. Gabadhu jacaylkeedii bay la joogtaa, hebel baa u tegaya, anigu aflagaadan u aqaan. Ugaaskii Samaroon baa meesha fadhiya, uma baahna nin kale iyo tagaasiila iyo xeeraamin loo diro. Inaadan ii kaadi dee, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi dee, inaadan kuisasoyo ii kaadi. Nin Samaroon Siciida oo double master haysta ama PhD haysta meesha fadhiya, xayraamin in loo diro Maryan Axmedi uma baahna adeer.
Maya, soo dira macal soo diro Soomaalay.
Aflagaadan taa waa aqaan. Xayraamiin aan waxba qorin waxbana akhriin baan u diraynaa. Nin PhD anigu aflagaadan u arkaa.
Adeero, waxay soo qabataan xidigta Jarmalka, ma ay soo qabataan? Maxaa dhacay?
Khaalida ma maqashaan?
Aabbahaagii kurtinka ahaa iyo garam garamkaad ahayd baad u sheegaysa. Aabbahaagii kurtinka ahaa ee afoornimada ku hadli jirtay. Nin double master meesha fadhiya.
Sax ahayn qofkan iyo
Markaasaa leedahay nin Samaroon Siciida ayaa oo aqoonyahan.
Xishooda nima ragada
Aabbahaagii oromada ahaa ee kurtinka ahaa baad u sheegaysa.
Anas
Jacaylkeedii baa la joogtay, kan oromkaa maxaa looga dirayaa wasakha ah?
What the fuck is wrong with these people, bro?
Maxkamadda may maqashaa?
War qolka ka daaya gabadha aqrisini.
Haddee maxkamadda sugdee, baasha nin baa watay landheer.
Maxkamadda walaala haynaga waalin.
Aan ku qabsada dee Maxkamadda hataa isqabsana maahan.
Fiiri, haynaga waalin. Wiilkan la fadhiya waa ognahay, waa la yaqaanaa, waa wiil la yaqaano, dadkoo dhan baa wada garanaya.
May maxkamadda anaa qabsado, hore u soconaa Anas.
Wax dhibaataa ma jiraan. Ummadda Soomaalidu baa waxaan rabnaa inay qanacdo oo wiilkan intuu u tago aan hubsano inay inantu okay tahay. Waaba intaasun. Marka haynaga waalina sheekada. Khaalida walaal, ma adresska ma kuusoo qorteen?
Waan sukayaa, way soo qoraysaa. Mareem, locationkii soo dir. Keligee baan ku imanaa, id kale inaa ku kaxeen maayo, anaa keligee aan ku imanaya.
Ku fahmay qofka ay soo wacay, waan ku fahmayn adeer. Maryan Axmedey iyo Zaki, cidaad telefoon u qori kartaan ma jirto, tuuga ma tihiin, ilma adeerayaal, gurigiina ku raaxaysta.
Hal mid baan idin leeyahay: ama Khaalid soo dira, ama Khadar soo dira, ama Cumar soo dira.
Xidigtan soo qabanaya.
Xidigta Jarmalka maxay ku soo qaban leedahay dee in adeer maanta dhan baan la hadlayaa.
Gabadhu Gabadhu reer bay ka dhalatay, saaxiibayaal.
Xidigta soo qabo. Xidigta soo qabo.
Reer bay leedahay.
Dee dadkan iska aamusan qaar yara dejiya.
Meegale kala hela Mari Axmed yoog salaama meegale kala hela.
Okay, hal mar ma hadli karaa? Aniga hal mar ma hadli karaa?
Maamada Maamadu waa
Aniga hal mar aan hadlo. Please, hal mar aan hadlo.
Moderate-ka ii dhib Maryanay.
Fiiri. Moreedaka ku dambeeya, dhegeyso. Maryam Axmedey, shalay dartaadan dagaal u galay.
Hadee sugyaa wacday Maryanay, saar de xilka Anas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhegeyso.
Dadka oo dhani may Wallaahi.
Hal mar i dhegeysta. Maryam Axmedey waa ogeed qofta keliya shaanshiya oo kacday oo qeylinaysa oo kuu dhar dhigatinaan aniga ahay. Gabadhaydiyaa maanta tahay. Aniga waxaan u baahanahay warkaan dhiiqadan noola qasi. Waxaa la rabaa in tartiib loogu siibto. Meeshaan wax laga siibanayo ma jiro. Labada nin oo warka isku shubteen waa ninkan hebeloo cadaawal dhahaayo iyo Xuseen Ooji dumaashigayga. Ninka warka loo
Hadda meeshaa bannaan xidigta soo geliya Maryanay, gabadha xidigta Jarmalka qoran.
Ninka warka loo sheegay Xuseen Oojiyo ahaay. Xuseen soo qabsaday Xuseen Ooji oo igu xakumay haddii Maryan Axmedey oo dhar-aanteeda lagu keeno Waxaan kugu xakumo ma oofine, diyaaraan dhahay. Anigana waxaan dhahay hadday Marya Axmedee dharaanteeda ii keento, waxaan adiga oo la keenin fiideo, haddii la keenin, waxaan adigu kugu xakumo ma ogashahan ku dhahay. Nacamoo yidhi. Marka aniga hadda waxaan rabaa Maryan Axmedey in lay dhaqo. Aan intu taaganahay, annaga mara nagama dhicin, ceebna lagama keenin.
Jawaab maama.
Waxaan aniga aan rabo waxay tahay inta u taaganahay labadaa nin in lay keno ya Xuseen Ooji maxkamadeeda inuu soo koro oo cadaalada loo hadlo, waxaan ku xakumay inay ii oofiyaan.
Oo wuxuu hayana uu keeno Oo wuxuu hayana uu keeno maama saa dhade.
Aan u taaganahay. Haddoo wixii haddoo keeni waayey, haddoo wixii keeni waayey, xakunkeygaa la qaadanaa.
Ma hayaan, ma hayaan, ma hayaan. Caynkaa Caynkaa wey.
Okay. Xakunkeygaa la qaadanaa. Waxaan aniga ku xakumo aa lee qaadanaa.
Caynkaa wey. Maama midka
Maryan Axmed Dey maanta managa weyno, anagaa ka weyn. Annaga waa labadaa nin oo nagu xaraabeystay oo shaah naga cabi rabay oo naga qaday rabi. Gabadhayda looguma ceeboobaayo. Shaanshii cid sharaf leh waaye, gabadhaanna cidday ka dhalatin waa la yaqaanaa. Labadaa nin walaalayaalow inaad soo saartaan, anaga soo garbaxaan maani maano xakunkeenay qaadanayaan. Waxaan aniga aan gooyo oo qaadanaa.
Waa sax, aad baad u mahadsantahay.
Xuseen Ooji asaa ii Ooji asaa bilaabay.
Lagu keenaa marka maxkamadaada.
Kelmad baan yaro odhanayaa, iga raali ahaada.
Meeshaa
Dhegeysta.
Kelmad baan yaro odhanayaa.
Maryam may
Geysta.
Kelmaddaas
See waay.
Jiiji maxkamadeeda aadayna Jiiji.
Kelmaddahan lee ogolaado.
May maqashaa Maryan?
Yes, Jiiji. Meesha
Maryan.
Maryan.
Maryan Axmedey, waan kaa degayaa. Booskayga waxaa soo gelaysaa xidigta, cid kalaa soo qaban. Maryan, ma maqlaysaa?
Waayo adeero, may
Anaa degaya, keliya xidigta soo qabta bas.
Haye, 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 waan soo qabanayna.
Maxay dhahday? Maxay dhahday?
Soo qaba xidigta, soo qaba Maryan.
Anasow.
Bal ninka Black Mamba yaa hadlaan inamada kalena.
Maya, soo qabo, soo qabo xidigta, soo qabo unukaa gacan kale meetir.
Waayo walaal, hoostay joogtaa, laakiin waa inaan computerka studigii baan kasoo geliyey.
Hahe, unug waa gacan
Ee aniga xilka saar Sakiyo, mi maqlaysaa?
Waad haysataa.
Queen Soysoy gabadha hoos fadhida Black Mamba agtiisa.
Rooda, waad haysataa moderatorkeedii adiguna soo qabo.
Roodo maaha, Roodo maaha, Queen Soysoy waaye. Gabadha black agtiisa fadhida hoos fiiri.
Waay walaalo Waay walaalo, soo qabsatay walaal, soo qabo.
Haa, anaa soo qabanaya dadka, dhib ma lahane.
Dadka soo Ma arkay, ma arkay xidigtii, ma arkay.
Queen Soysoy saar. Xidigta soo dhawo walaal, mayga qaado xidigta, hadalka qaado.
Xidigta Jarmalkana.
Maryan hal qof lee saariyaa.
Xidigta oo aamusan.
Soy soy madax.
Ee qaaliga ma laguu
Waar horta bal muur kala gala horta meeshan ile formation baa loo soo furay. Horta bal muur kala gala oo nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Shan iyo waar bal su Khaalidow, 25,000 oo Soomaaliya ile naga sugaysa akhbaar. Bal horta muur gala. Waar inaadeer waa ku salaamaya Sakiyo, cid kalaaba ku moodaya adigiiba.
Inaadeer waa Anigii baa layga dhaansanaya, ma gafaan noqday, muxuu ahaa, maxay?
Waa ku salaamaya horta. War waan ku salaamaya ayaa nimaan libaax nimaan ogeyn baa lax ka riday, qofkaan ku garanay weeyaane. Horta inaadeer talagaaga dhaansanayan horta kuu sheegaya inaadeer
Layga dhaansaday, inaadeer ku soco.
Horta inaadeer mid baa kuu sheegaya, gabadhan firmooshinkeeda la aayo meel baa lagu xidhay bay Soomaalidu leeyihiin. Intaad adigu Sakiyo halkaa fadhiista, gabadhan Maryan dadkeeda ha u waranto walaal wixii ku dhacay iyo waxa qabto iyo waxa ku dhacay. Walaal dadka ha u waranto Maryan dee. Maryana soo dhawow qalbi.
Saas weeye.
Waxaad samaysaa, dadkan waa inaad qancisid walaal. Waa inaad tiraahid maxay tahay, ama waa nabad qabaa ama dhibaata igu dhacday Soomaaliya, saasay wax iigu dhaceen.
Aad u qanci dadka.
Waxna kuguma dhicin soo maaha? Waa inaad tiraahid walaal wax igu dhacay ma jirto, waxba kuguma dhicin soo maaha? Waad iska baashaalaysaa walaal, halkaasaad iska joogtaa soo maaha? Dee noloshaada hore u raaco walaal, jiirkay dumaashi qalbi.
Xidigta Waa ka hadle, waa ka hadle wixii hadal ay tahay.
Waxaad samaysaa. Haya, soo ma nabad qabtid imika? Ma wax dhibaataa kugu dhacday? Ma cid baa rakaato kugu haysata? Ma cid baa cimaarad kugu haysata walaal?
May, may.
Waa nabad qabtaa soo maaha? Oo, nabadaadaa kugu jaran.
Ha ha.
Dee alxamdulilah. Marka maxaa yihiin warkan kale la raadinaya? Mar haddaad nabad qabto, aana cidnana waxna kaa hayn, ayna cidnana waxba fiidiyoyadan iyo waxa nimankan saaka waa adigii walaal Jaamac la joogay, maadaa usoo dhiibay Jaamac saaka soo adigii la joogay Jaamac, inankeena Jaamac, tim Jaamac.
Maxaa usoo dhiibay Jaamac?
Dee warkan foostada ay riixayaan walaal, yaa nimankan u dhiibay?
Ma garanayo.
Alla maxaa laga xumaaday, wallahi inaanay xidigta cidna u dhiibin walaal.
Marya Axmed dee ha cabsanin, haddaa hadli karta hadal, anagaa Ha cabsanin Marya Axmed dee, hadal.
Haddaad walaal eeg, hadday wax kugu jaban yihiin, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan, annagoo dhan baa kuu taagan. Hablihii Soomaaliyeed baa xanaaqay, raggii baanu kala safanay walaal. Saaka waa adigii Jaamac la joogay yidhi ma hadli karaye eh hadal. Waa kaa iminka meel ammaanaad joogtaa, magaalo weyn oo Arsabaad joogtaa, inamaa Soomaaliyeed baa ku garab taagan walaal. Haddii in yar aad wax tabanaysa, in yar haddaad wax tabanaysa walaal, in yar haddaad wax tabanaysa walaal, hadal oo waxaasa igu dhacay oo waxaasa igu dhacay, waxaasa igu dhacay dhe.
Maryam Axmed dee Somalilanderkii u qaxi lahaanaad ag fadhisaaye, mahare maadashido libaaxii Somalilander ag fadhisaaye.
Yes, maama.
Waran adaaba qaxda ururkan waa qaxoona.
Wallaahi been baad moodaysaa, yaa waxay been baad moodaysaa. Ninkani waa ugaas, waxa weeyaan maxay tahay, nin dhanoo suldaanaa dhalay walaal.
Xidigta, xidigta, hal mar iisa, xidigta ma
Ninkan horta ha yaraysan walaal, balaag ha soo gabagabeeyo.
Wallahi ma yareyso hooy. Wallahi ma yareyso hooy.
Aan soo gabagabeeyo in yar, aan soo gabagabeeyo.
Nin libaax oo Somalilander ah taagantaa, cidiina ictiraafeen waay, ictiraafa dadkaan ka
Waa sax walaal, isugu haddaba, isugaan dhamaysta walaal.
Waa ku wataa maama, aniga, waa ku wataa.
Isug walaal. Walaal Maryaney, Maryan, isuga walaal, aan dhamaysta, aan dhamaysta, Allah yakhliihum. Maryaney walaal, hadal wixii dhibaato ee ku haysata oo dhan walaal hortayada ka sheeg. Ninkan aad ag fadhida ee kula joogaana waa ninku badbaadin karaa oo maanta 1 milyan xataa farta kaa saari karaa. Waxaad la fadhidaa dhashii goodaad walaal, nin safaada maaha ninkan aad la fadhidaa. Saki miyaa taqaanaa? Dhashii goodaad baad garab fadhidaa walaal.
Hello adeero.
Sakadihii goodaad baa Boorba ka dhisan walaal. Walaal, waxaad samaysaa markaa wixii jiro oo dhan Soomaali u sheeg jiirteeda.
Xidigta Way ku sheegtay harirtii, waxay ku dhahday Somaliland aan ka xilahayn aa ag fadhisay.
Kusoo dhawaada. Khalaas he, ninkan raaco, sala Allahu baarik, sakadihii goodaad buu ku geynayaa.
Mabruuk dhadhaa Somalilander.
Sakadihii goodaad buu ku geynayaa walaal.
Ag fadhisaa warshadii shaanshii dhanaa lii ag fadhisaa. Mabruukna dhaha, see waay warshadii dhanaa lii imaadiye, see waay.
Okay.
Waa sax weeyaan, anaguna maxay tahay hudheelkii waa isaga balaagmaan waxbadaan dhaha hudheelkii weynaayo walaal.
Dhex gashay.
Safaari baa ku sugaya, waa raggii safaari lahaa walaal. Hudheelkii safaari baa lagu dhex geynaya, isdiyaariya, maryahaaga diyaarsahaya walaal, noloshaydii iyo sakadihii goodaada Booramaa lagu geynaya walaal. Soo dhawow dumaash.
Yaa.
Hore ma qabtiin baaquliyaalo hayno wadana wada meeshiirtiina geey.
Malay maqlaa?
Baaquliya.
Aniga malay maqlaa?
Anaso ma ka hormar garad.
Black, hal mar ii daa walaalo.
Hay, bal sida.
Niyahow, horta gabadhan wiilka la joogto waa wiil la garanayo, waana la wada yaqaanaa, taas shaki kuma jiro. Halka mid keliya waxa weeyaan wiilkan Khaalid ah Soomaalida waxay ka codsatay inuu idiin imaado oo guriga iyo meeshaad degan tahay uu yimaado oo uu ummadda Soomaaliyeed u qanciyo inaad okay tahay oo cidina aysan maaragtay kula joogin. Wiilkan keligiis mahana, cid kale kula joogin. Wiilkan wuu ku soo wacay walaal, adresskaaga u qor, ha kuu yimaado, Soomaali oo dhan ha ku qanacdo inaad okay tahay oo waxba la qarinaynin. Wiilka kula jooga waa wiil la yaqaan, waxba ma qarinayo, adiga waxba ma qarinaysid. Okay, waa loo diidayaa inuu wiilku idin yimaado oo maaragtay arrin aad u qortaan adresska ama telefoon ka qabataan?
Waa la hadlayba wiilka telefoonka asaa.
Ma u qortay marka adresskaaga?
Koolal badan ay soo gelaya Snapchat wax laga soo.
Adresskaaga ma u dirtay?
May, ma u dirin, waa u sheegay laakiin inaad joogmo meeshan Mexican
Haye Khaalidow, adreska ma adreska ka qoro hadda, u dir hadda, luuqiisa gal, adreskaaga u dir, ha idin yimaado, aan aragno inaa okay tahay. Waaba intaasba, because ilaa hadda dad badan qalbiyadooda waxa ku jira still inay wax qarsoon yihiin. Si haddiina waxba qarinaynin.
Meeshan wax badanaa qaldan.
Laakiin Aniso, mid baan kuu sheegayaa, Aniso, mid baan kuu sheegayaa. Maxay haytay ninkan maa la garanaya aad leedihiin u taga walaal? Ninkan waa Etoobiyaan, hadduu wuxuu doono sameeyo miyaad garanaysin? Af Soomaali unbuu bartay, maad garanaysin walaal?
Adduunkan lano yaqaana xidigta Jarmale.
Waa la yaqaanaa wiilka, waa la garanayo.
Yaa walaal, sax, qalbi soo dhawow, waa lagu yaqaanaa. Hay hay.
Xidigta waa la yaqaanaa, Khaalid.
Hay hay, maya, in lagu garanayo baan dadka weydiinayay, maya, dadkun baan weydiinaya in lagu garanayo.
Waa dhegeysta.
Wiilka dhegeysta.
Dee hay, maamadan unina iyo qaalilada.
Ku soco, ku soco, waan ku dhegeysanaynaa, ku soco.
Iminka Khaalid baa soo dirteen, taliyihii baa isoo wacay saldhigga, wuxuu igu yidhi dacwad baa lagaa soo gudbiyey. Waxaan oo dhan waan hayay informationka oo dhan. Macal Khaalidku inuu wuxuu wato foostu soo riixay, foosto maaha, wixiinu waa taangi, waxbaad soo riixaysaan taangiyo.
Oo Khaalid baa fuusto soo riixaya miya?
Maya, iyo ciddii wadatay soo riixaysay.
Walaal
Laakiinse maamay leedahay yaay wacday qaaliladan iyo dad caana iyo xidigta Jarmalka oo aniga iga socota iyo dad badan. Nin laandheerahan anigu meel baa ka soo dhashay, iyaduna meel bay ka dhalatay.
War gabartaan admanoo haasido, gabartaan admanoo haasido.
Waa kuu hayaa maamo, Waa kuu hayaa.
Waa ku siini. Khalaas, adaan kuga amiin qabaa ani, adaan kugu faraxsanahay.
Anaa kuu haya gabadha Maamo.
Nin Somalilander laandheeraa tahay, gabartaan adaa aakhiri adduun kugu ogahay.
Maasha Allah.
See waay.
Maasha.